Soomaaliyey, caawa jirka ijaraynaya, faruuryaha ijaraynaya, si caadi ah uma hadli karo. Haddii hadalkayga si fiican aad u fahmi weysaan, ha ila yaabinaha. Laba masiibo oo isdaba taalla, mid walibana xanuunkeeda iyo xasanadeeda, dhibaatadeeda iyo dhurbeelkeeda ay leedahay ayaan idiin wadaa. Labo innaba aan caadi ahayn ayaan idiin wadaa. Masiibada koowaad waxay gooni u tahay oo si gaar ah caawa ugu xasuusanaysaa beesha Abgaal Ismaan oo maantay gobolka Shabeellada Dhexe haldoorkii isaga marisay, isaga dhammaysay, meydkooda iyo dhaawacooda loo kala tabar waayey si kaleetood maahan. Waana masiibo gaar ah oo soo wajahday si gaar ah beelweynta Caroone Muuse ama Celi Muuse, oo ah laf ka mid ah Maxamed Caroone iyo Cabdalle Caroone. Waa agoonyar Gaabane iyo Cabdalle Caroone. Meeshaa maantay masiibo aan loo meel dayin ee rag oo ku martay ayaa ka dhacay. Tirada meeshaa iga soo gaartay ma aha waxa dadka Soomaaliyeed dhagahooda xataa in aan la wadaago, wax dhagahooda in aan la wadaago u roon ma ah, laakiin runtu waa sheegid. Waan la wadaagayaa cadadka dhimashada ah ee maanta halkaa ka dhacday, dhaawacuna waa xisaab kaleetood oo gooni ah. Fariin gaar ahna dhaqanka Abgaal Ismaanaan u diraya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Masiibada labaadna Soomaali ayay gaar u tahay, Soomaali ayay gaar u tahay. Haddana markii adduunyada la fiiriyo, Soomaaliyay gaar u tahay, Soomaali dhammeed ayay wada saamaysay. Waa mid kaleetood oo ayaduna xanuunkeeda iyo xasanadeeda, barobaleenkeeda iyo dhibaatadeeda iska leh. Halkaa ila fiiriya. Waa ciidamada dowladda Itoobiya oo dabaabaadkooda wata Doolow inta soo galay, ka soo gudbay Beled Xaawo u soo gudbay. Maalin kastana sidaa ayay u soo daldalmaan. Haddana qorshe istaraatiijiyadeed ee ii muuqda caawa oo looga hortegayo ee la leeyahay qorshahaasaa u degsan uma jeedo. Markii aan fiiriyey qoraallada dowladda federaalka ah ka soo baxay iyo hadallada shacabka Soomaaliyeed ay isdhaafsanayaan iyo sida siyaasiyiinta qaar ay uga falcelinayaan, waa masiibo kaleetood oo Soomaaliyu ay gacanteeda ku doonatay. Waan dul istaagi doonaa ayagana haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa, laakiin waxaan u laabanayaa dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ee Abgaal uu ragga isaga mariyey, naf iyo maal intaba ka galaaftay, dhimasho iyo dhaawac aan loo meel dayin oon meydka la aruurin ay ka dhacday. Intaana dul teginsa, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan ii sheergaray. Qof walba ee Abgaal ah ee aad aragto ama aad og tahay u sheergaray, meeshuu joogo ugu gey. Caawa haddii aan idhaahdo Abgaalow ma cawaanaad tihiin, dad ayaa ila colloobaya oo ii xanaaqaya oo dhahaya: "War annagu hoggaankii dalkoo dhan baa nahay, sidee cawaan noo dhehe?" Bal anoon anigu idin dhihinaaba laydin dhihi doonaan. Muuqaalkaan si fiican u dhegaysta. Maantay gobolka Shabeellada Dhexe Waxaa ka dhacday masiibo inaba aan loo meel dayin. Markii loo dhaqaaqayay maxaa dhici doono, maxaa ka imaan doona aan laysdhihin. Weerar ayaa la qaaday, laba beelood oo walaalo ah ayaa isku duushay. Kollayto anigu reer hebelaa duulay inaan dhaha ma rabo, laakiin sababtaan u daahay waxay ahayd inaan wax badan soo xaqiijiyo. Hadalkusa duulaanku hal dhinacu u badnaay sida dadku ay hadal haayeen, anugu meesha ma joogin moogtahay. Hase ahaatee maantay waa laysfara saaray, waa agoonyar gaabane siday u kala miiran yihiinba iyo Cabdilla Caroone, labaduna waa Caroone Muuse labadooda. Agoonyar gaabane Maxamed Caroonow galaa, kuwana waa Cabdilla Caroone. Waxaa la ii sheegay dhimashadu 40 ilaa iyo 30 in ay u dhaxaydo. Wax way ka been noqon karaan, runna way noqon kartaa. Anigu intaan dul tagay sooma tira koobin. Si jabka loogu kala badan yahay, loogu kala dhibaato badan yahay, Allaahu aclam sida la sheegayo, laakiin jabka waa loo kala badan yahay. Hase haatee guud ahaan waxay isugu imaanaysaa jabku laba wiil oo Abgaal Ismaan ah ayuu isugu imaanayaa. Horta khasaaruhu laba wiil oo Abgaalaho isugu imaanayaa, sababta waxa ay tahay kan xagga ka dhintana waa Abgaal, kan xagga ka dhintana waa Abgaal, waa wada Abgaal, Abgaal Abgaal u dil waay, waa harti Abgaal harti Abgaal u dil, suul harti suul harti u dil, Muuse suul Muuse suul u dil waaye, Caroore Muuse Caroore Muuse u dil. Waa agoonyari Cabdalla Caroore, soo aad garata maaha, waa wiil iyo adeerkiis. Tani waa masiibo. Aaway dhaqankii Abgaal Ismaan? Aaway gogashi dhaqaalaha badan ku baxay ee darintiilay ee waayada la soo joogay? Abgaalo waxba matali weyse. Maanta waxa la kala joojiye malalayahay. Barnaamijkan maanta ma bilaabo, maalmo ka horaa layska dila, shalaa layska dila, doraalaa layska dila, maalin kastaa layska dilay, waxba ma ka qaban weyse. Waa ayaan daro, waa mar kaleetood iyo ayaan darro kaleetood. Meesha dhaqanka Abgaal waa inay wax ka qabtaan. Hadalka kusii dheeraan maayo. Waxaan hadlayaa Etoobiya iyo Soomaaliya. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay siyaasadda ku dagaalamaan ee Etoobiya dhulka la dhigo. Etoobiya waxay u muuqataa xilligan inay daandaansi colaadeed oo toos ah iyo weerar ay soo qaaday. Weerarka ay soo qaadayna kafalcelin ayuu u baahan yahay, laakiin nasiib darro jadwal siyaasadeed oo meeshaan looga hortagayo anigu ilaa iyo hadda uma jirin. Dowladdayadii ayaa maanta cambaaraysa. Hadday cambaarayso, yaa sugaaya oo uga horreeya dowladda? Waxa aan jawaabta ka sugayno oon hubka soo qaata ka sugayno, hubkaan qabsada aan ka sugayno, waa dowladda amarka. Waxa aan ka sugayno dalkeenna inaan u dagaalanaan diyaar u nahay, inaan difaacanaan diyaar u nahay, inaan dhiiggeenna, nafteenna, maalkeenna u hurnaan diyaar u nahay. Laakiin dowladdu waxba ay cambaaraynin, ayadaan jawaab ka sugaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.